Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulka Jaamacadda Camuud, brofesorada, isimada, shiikhalbeledka, injineerada halka noo jooga. Waxaan ku salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan guud ahaan dadka reer Awdal ee ku howlan dhisidda iyo kawarhaynta iyo mataqaanaa ilaalinta biriijka kan dhex mara magaalada Boorame iyo Jaamacadda Camuud. Waxaan salaan mug iyo miisaan la idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka horumarinta waddooyinka, Mudane Cabdulaahi Abokor, iyo dhammaan bahweynta hay'adda waddooyinka ee RDA. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida mugga iyo miisaanka iyo karaamada leh aad biriijka kan u wadaan. Waxaan wadaa waa markii saddexaad ee aan soo booqdo. Mar kastoo aan imaaddo, shaqo aan dee la dhayalsan karin runtii oo xoog iyo maal iyo maskaxba laysuugayaba halka ka socota. Waxaan ballan qaadaynaa oo diyaar u nahay xaalxaalka yaree ka hadhay inaannu annaguna raacin doonno, iyada oo markii horeba lacagta iyo dhaqaalaha uu inoo ansixiyey inala siiyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, codsigu ka yimi populationka iyo brofesorada, waayeelka iyo waxgaradka gobolka. Haddana waxaynu diyaaruna inaynu israacinno, hadday tahay dhinacan waddadan xagga xigta magaalada iyo ta xagga jaamacadda sii xigtaba. Waxaannu codsanaynaa runtii in sidii aad uga shaqaynaysaan aad si mugle noogala sii shaqayn doontaan ducada iyo mataqaanaa howlwad iyo horumarinta shiikhalbeledka. Waxaan duca u ducaynaynaa mar walba injineerkeennii, Ilaahay u naxariistay, Injineer Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo runtii aad uga shaqaynaya hawshan. Waxaan aad uga iyana duca u diraynaa injineerkeennii guud ee seniorka ahaa ee naga xanuunsado Burco, xanuunka naloo sheegay. Insha Allah waxaan leenahay biririx isagana. Waxaan runtii aanu ku dhiiranaynaa oo annagana morally noo ah mar walba sida aad isu gacan haysataan ama aad u wada shaqaynaysaan, brofesaradii jaamacadda, shiikhalbeledkii, isimadii iyo waxgaradkii, injineeradayadii, shaqaalihii waddooyinka. Haddana isna halkan waxaa nala jooga madaxayagii maintenancega iyo mataqaanaa dayactirka waddooyinka. Waxaan dhammaan diyaar u wada nahay in aan ka faraxalano sida fudud iyo wakhtiga kooban oo inoogu dhammaaday bridgekani marka labaad ee markii shubka ugu dambeeyeen. Hadda waxaanu shubaynaa dee 14 mitir. Hore 14 baynu u shubnay, 28 buu inoo marayaa. 14-kan hal phase baynoo hadhay. Phasekaasna insha Allah waan dhammayn doonnaa. Dabadeedna xaalxaalkiina sida aanu sheegay baan diyaar ugu nahay. Wixii codsiyadeenna kale iyo oo annaguna aanu raacinayno ka yimi madaxda jaamacadda iyo maamulka howlwadeennada bridgekanna, insha Allah waanu tixgelin doonnaa maca madaxweynaha haddii laa yidhahdo. Waanu dhammayn doonnaa haddii la yidhi. Wax qabyaha ka tegi mayno, qabyo xaggeenna ma taallo, xaggeenna qabyo insha Allah ma taalle, wa dhammaystir baynu insha Allah ku quraaniqi doonnaa.